Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada si wada jir ah. Labadani janaal hadan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay maanta laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay, waxyaabaha kale asdhana alaaba xiise wa leeyihiin oo la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta Tusmada Filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena kuwooda maanta laga xaray qarmaha Bollywoodka. Waxaanu ku bilaabi doonaa xidiga Junior NTR meel lagu soo daray filimka War 2 si uu u bedelo booska jilaaya kale ee Tiger Shroff. Ma jirta ayaa mowduuc lagu dhigay war ka fiican in la maqlo in Junior NTR ee xidig soo muuqda filimka RRR in uu qeyb ka noqdo filimka War 2, kaasoo ka hor imaan doono jilaaya kale ee Hrithik Roshan, taas oo Telugu superstarkan uu yahay mid qayb ka ahaan doona filimka arrimaha jaajuusnimada, kaasoo aadka loo wada xiiseynayo qeybtiisa labaad. Waxaana wararka ay qoraan Siddharth Anand oo qeybta koowaad director ka ahaaday inuusan qeybta labaad director ka ahaan doonin, taas oo mas-uuliyadda markan oo la wareegay Ayan Mukerji, kaasoo la rabo in qeybta koowaad filimkan arrimaha taxanaha iyo sidoo kale argoosiga lagu dhigo director. Junior NTR waxaa la sheegay in uu bedeli doono xidiga Tiger Shroff, taas oo filimkan film action argudasha. Waxaana sheegay in ay halkaasi ay ku bartami doonaan xidiga Hrithik Roshan. Filimkan ayaa wuxuu yahay film action caalamiga lagu soo kordhin doono, taas oo sidoo kale dagaalka u dhexeeya labadoodana uu yahay mid ay shaashada ee labadana kasoo wada muujin doonaan, taasoo filimkan la sheegay inuu noqon doono True Blue ama filin sare, taas oo sidoo kalena laiskugu keeni doono xidig soo jeeda koonfurta iyo mid Bollywood. Waxaana markaan warkan hadduu run noqdana uu yahay warka ugu xiisaha badan ee la maqlo dhawaanadan. Filimkan ayaa soo saar waxaa ka Aditya Chopra ee shabakadiisa Yash Raj Films, waxaana ay ballan qaadayaan in filimkan uu noqon doono film daawadayaasha aada ugu soo jiitaan, kuwaas kusoo xoomaan qeybaha box office-ka, kaasoo la rajeynaya in xitaa film guuleysto uu noqdo. Film soo saarayaasha ayaa markaan waxay filinayaan in xidig reer koonfur ah ay kusoo daraan filimkaasi si oo hadaleynta filimkan kor uu ugu qaado. Junior NTR ayaa wuxuu markaan ku raaxaysanaya guusha filimkiisa sanadkii hore daawada ee RRR, kaasoo sidoo kale Oscarka ku guuleystay heesta Naatu Naatu. Sidoo kale Golden Globe Award iyo Academy Award ayuu sidoo kale ku guuleystay. Waxaana sidoo kalena ay noqonaysaa mid Junior NTR markaan lagula maaneyn doono Hrithik Roshan filimkiisa War 2, taasoo filimkan noqon doono pan world sida la sheegay, taas oo sidoo kalena uu filimkan xiisihiisa kor usoo kordhin doono. Filimkan ayaa qeybta kood waxaa la daawaday 2029-kii, waxaana sidoo kale hogaamin ka ahay Tiger Shroff iyo Hrithik Roshan. Waxaana filimka directorka Siddharth Anand. Filimkaas ayaa wuxuu noqday filimka 2019-kii filimada ugu waaweynaa ee Hindiya la sameeyey. Qaybta waxay noqonaysaa qayb sheekadeeda la qurxin doono, sidoo kale awood weyna loo yeeli doono. Waa xiise ay lahaan lahayd haddii ay warkan oo run kusoo bixi lahaa in Junior NTR iyo Hrithik Roshan ay kasoo wada muuqdaan filimka War. Pushpa 2 ayaa markaan warar update ay kasoo baxeen, ayagoo sidoo kale muuqaal 21 second soconana laga soo bandhigay, kaasoo lagu dhawaaqi doono xilliga filimka si rasmi ah maalinta ay ku beegantahay 7da Abriil oo 2 maalin ay ka harsan tahay. Allu Arjun filimkiisa Pushpa ayaa wuxuu noqday mid Hindiya daawadayaasheeda aadka wada heleen marka laga soo bilaabo waqooyiga iyo koonfurtaba, kuwaasoo si lamid ah wada xiisanaya qeybta labaad ee Pushpa 2. Filimkan ku saabsan arrimaha actionka iyo daraamada, kaasoo hogaamiye Allu Arjun, Rashmika Mandanna iyo Fahadh Faasil, ayaa wuxuu noqday mid markaan hadalhayntiisa dib u abuura kadib markii maanta muuqaal kooban laga soo bandhigay ama muuqaal soconaya 21 second, taas oo ka bilaabanaysay in xidiga Pushpa uu noqonayo mid kasoo fakanaya xabsiga, kaas oo sidoo kale dad soo dhaawacayo. Waxaana hadalays ka mid ahaayeen muuqaalka sir aawe Pushpa, taas oo keentay mid xiise leh in Pushpa la raadinayo, iyadoo sidoo kale suraacsi Hunt Before the Rule. Waxaana ay ahayd mid qof walba ay ka horsugayso warbixinada faahfaahsan, taas oo qolada filimka sheegeen in toddobada filimka ay ku dhawaaqi doonaan waxyaabo walba oo ku saabsan filimkan iyo in lagu dhawaaqi doono. Isagoo muuqaalkan la arkaya inuu kasoo baxsanayo xabsiga jeelka ku yaala Tirupati, taas oo sidoo kalena ay ahayd mid hadal ahaan lagu dhawaaqayo. Film soo saarayaasha ee shabakada Mythri Movie ayaa waxay ballan qaadeen in su-aal walba jawaabtooda ay ugu hayaan maalinta toddobada, kaas oo lagu dhawaaqi doono. Waxayna sidoo kale rabaan in intaan la gaarin dhalashada hal maalin ka hor jalaaga Allu Arjun inay soo fasaxaan waxyaabo walba oo filimkan ku saabsan, isagoo filimkan markan aada loo wada xiisanayo. Pushpa ayaa qaybtiisa kood waxay noqotay mid blockbuster ah, Kaas oo markaana qof walba ay isugu leedahay qaybtiisa labaad, kaasoo directorka yaa Sukumaran. Directorka ayaa wuxuu sheegay in qaybtan ay noqon doonto mid lagu wado in la daawado 2024-ka, taas oo qof walba aad kaga heli doonto oo iska hilmaami doonto, si la sheegay qaybta koowaad inay ahayd qayb la yaab lahayd oo meel fiicanna ay ku dhamaatay. Waaga daawad, dhinaca kale ayaa waxaa la eegi doonaa filimka Adipurush ayaa markale dhibaatooyin dhexda ka galay kadib markii maanta laga soo saaray kaarta kale oo filimkan ku saabsan. Prabhas Kriti Sanon filimkooda Adipurush ayaa markale wuxuu noqday mid dhibaatooyin dhexda ka gala kadib markii filimkan laga soo fasaxay kaarto cusub, kaartadaas oo sidoo kalena directorkaasi loogu andacoonaya inuu diinta Hinduuska, taasoo keentay in Sanjay Gyandas Tiwari, kaas oo ka mid ahaa qolada Sanatan Dharma, oo Mumbai ku dacweeyay booliiskeeda directorka filimkaas, iyagoo sidoo kale u gambiyay maxkamadda sare in arrintan wax ay ka qabato. Waxaana muuqaalkii koowaad ee sanadkii hore lasoo fasaxayna ay noqotay mid directorka lagu andacooday in uu yahay mid diinta wax uga faaya ee diinta Hinduuga, sidoo kalena ay wax ka sheegeen VFX-ka loo adeegsanayo VFX aan sidaas u fiicnayn, sidoo kalena siyaasiyiinta arrintaasi ay noqdeen mid iyagana su-aale ay ka keenaan. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay filim markaan lagu kala qaybsamo oo dhibaatooyin dhexda kaga jira. Filimkan ayaa directorka wuxuu sheegay in wax badan laga bedeli doono, sidoo kale qof walbana ay kaga heli doonto qaabka loo isticmaali doono VFX-ka, isagoona filimka la sheegin yahay filim budget waaweyn lagu maalgelin doono. Hase haatee filimkan ayaa tani markii filimkaasi lasoo fasaxay muuqaalkiis kooban ilaa haatan wuxuu noqday mid dhibaatooyin dhexda kaga jira. Posterka ugu dambeeya lagu aadiyay maalinta Ram Navami ee dabaaldega qeybaha Hindiga ka jira ayaa waxay keentay in sidoo kale filimkan lagu kala qaybsamo. Filimkan waxaa lagu wadaa in la daawado 16-ka Juun ee 2023-ka ee sanadan aan ku guda jirno. Waaga daawada, ugu dambeynaya waxaan eegi doonaa filimka tiyaatarada saaran Ebola, kaasoo hogaamiye ka yahay jilaaga Ajay Devgan. Lacagaha uu keenay filimkan talaadadiisii koowaad. Filimkan Bholaa ayaa talaadadiisii koowaad wuxuu noqday filim korukac yar sameeyey, taas oo ka faa'iideystay fasaxyada ku aadan Mahavir Jayanti, taas oo filimkan keenay lacag u dhexeysa 4.35 ilaa iyo 4.50 karoor, taas oo doolar ahaan u dhiganta 79,155 ee doolarka Mareykanka. Waxaana filimka markaan wadartiisa guud ay ka dhigaysaa 48.50 karoor, taasoo u dhiganta 853,122 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa waxa uu noqday mid korkac sameeyey maalintiisa Isniinta, iyagoo aan laga filin. Hasaatee fasaxyada marka loo fiiriyo filimkan waa u caafimaad ama waa suurtagal u ahayd inuu korkacan uu sameeyo. Filimkan Bholaa ayaa wuxuu mid isbuuciisa koowaad la imaan kara lacag kor u dhaafaysa ilaa iyo 55 karoor, taasoo doolar ahaan u dhiganta 967,458 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa waxaa laga yaabaa inuu kor hoos dhac sameeyay maanta oo Arbaca, taas oo sidoo kale filimkan uu yahay mid shalay fasaxa uu ku ekaa. Filimkan ayaa suuqadiisa waxay fiicnaa qeybaha Delhi UP, kaas oo dabakacaya filimka Pathaan iyo kuwaasoo halkaasi ay ku wacnaayeen. Haddaba filimkan ayaan isla eegi doonaa. Bholaa ayaa waxaa laisku raacay noqon doona film average ah oo khasaare yar uu la kulmo, taas oo ka dhigaysa wadada guusha ah ee xidiga Ajay Devgan. Haddaba filimka Khamiiska waa tiyaatarada saar wuxuu leeyahay 10.25 karoor, Jimcadii wuxuu leeyahay 6.50 karoor, Sabtidii wuxuu leeyahay 10.50 karoor, Axadii wuxuu leeyahay 12.75 karoor, Isniintii wuxuu leeyahay 4.15 karoor, shalay Talaadada filimka wuxuu leeyahay 4.35 karoor. Wadarta guud filimka waa 48.50 karoor, taas oo doolar ahaan u dhigantaa 853,122 ee doolarka Mareykanka. Inta ayaan kusoo koobayna muuqaaladii iyo warbixinada maanta aan ku qaada dhigan wararkii ugu dambeeya maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo arrimaha koonfurta la xiriira ee xanta jilaayaasha, kuwaasoo aslan waa la wadaagi karteen daawadaashana ku taxan bartasmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaa. Meel walba aad joogtaan, Ramadaan Kariim, kankiisa xigana fi amaanillaah.